Iyaguna siday doonayaan bay kolba ka yeelaan, kolba siday doonayaan, kolba dhankay rabaan bay u rogayaan. Oo adiga arkaya maanta arrinkaa Fu'aad cid ka hadlaysa oo reer Jabuuti ma jirto, marka laga reebo gabadhii isaga xaaskiisa ahayd oo aad iyo aad aan ugu mahad celinayo hawsha ay gashay. Hawl adag bay gashay, iyadaana soo saartay cadaalad darrada Jabuuti ka jirta, iyadaa soo saartay. Markaa saasay dadka ugu talagaleen. Dadkani waa mayitiin. Gabay baa wuxuu odhanayaa: naagaha dumarkaa dhankii loo rogiyo dhinacba diidayni, dhidigaashaha lagu arkiyo dhiigga caadaday. Markaa dadkani wax alla waxay diidayaan ma jirto. Jabuuti jooga wax alla waxay diidayaan reerkaasaa haysta, reerkaasay gacantooda ku jiraan, si ay ugu taliyaan bay ahaanayaan. Weel walbana iyagaa haysta. Reerkan Cafarta la yidhahda dalka way la degan yihiin, wayna la leeyihiin, inta fara badanna iyagaa dhulkan iska leh, laakiin looma ogolaba iyaga. Bal haddii Ciise loo diida amba cusbayahanka wax laga siini waayo, Cafarta xataa meel qura oo lagu aaminayaa ma jirto. Iyagu wax alla waxay yihiin baa iska ranka danaakiladu laa yusminu walaa yaqnu majuuc, waxba la iskama saaray. Markaa nolo reerka meeshaasay dadku ku nool yihiin. Dhibaataduna waa reerkani waxaa keenay meeshay ka yimaadeenna carruurta masas baa cuna geedaha iyo dadka reer Jabuuti maaha. Dadkan sidan ummadda u galay reer Jabuuti maaha, waa dad ka yimiday gubanka Somaliland bay ka yimaadeen. Waa reerkan anigu ahay weeyaan. Jabuutay soo galeen, halkaasay dadkii ku gumeeyeen. Dadkii waddankaa ay ugu tageen waa kuwaa gumeeyey arkaysaan. Dadkii gunbay ku nool yihiin. Iyaga waxay gumeeyaan iyo kuwa iyaga u shaqeeyo la dhaha house niggers, oo waxa iyagu sameeya yidhahdaan u sameeyo, oo sidooda u labisto, sidooda wax u dilo, sidooda wax u xadaa, oo sidooda wax u dhaca. Dalkana maanta hadday ka tagaan, waxaan xaar ahayn kagama tagayaanoo xigmad ka tagi maayaan. Dhaqaalihii dalkay ka tagayaanoo urursadeen ayaa haystaan. Markaa nin dhaqaale lacag ka tegay waa nin xaar ka tegey, xaar buu ka tegey. Idan lacagta waxbaa lagu cunaa, waa nin xaar ka tegey. Laakiin xigmad kale iyo qarannimo iyo dowladnimo kama ay tegin. Waxay ka tegeen addoonsi inay Soomaalidii gumeeyaan, dadkii ay la dhasheen, weliba reerka Ciisaa la yidhaahdo la gumeeyo. Una maanta Ciise hadli karin. Ciisaana iminka la tus, waa dhoolatus Ciisaa waxaan losaan loo samaynayo. Maantana Ciise maalin uu ka itaal xun yahay ma jirto. Galbeed iyo gubanba uu dulman yahayo, reerkaa qura ee Jabuuti qabsaday ayaa gumeeyey oo dulmay. Meesha iyagu ka yimaadeen dhakhtar ma leh, ceella ma leh, iskuulla ma leh, wax kale oo leedahayna ma jirto. Uma qodayaan ceel, xataa uma samaynayaan. Carruurtooda geedahay hoos degan tahay. Waa halkaan uu ka imid anigan hadlaayo, reerkaasaan ahay, been kama sheegahayo. Iskuulle ma leh, meelay wax ku bartaan ma jira, geedahay wax ku hoos bartaanoo geedahan abeesada cuntiya maska ayaa ugu yimaado, mar walba qaar buu ku cunay, halkaa ku dhintay. Marka annaguba dhibaatada waa idinla qabnaa. Sidaa idinku aad tihiin u baan nahay, sidaa u dulmantihiin baan u dulmannahay. Waa criminal gangs, waa koox mujrimiina waxaa dalka qabsaday ee ummadda sidan u galaya, ee dalkan sidan u dhibay, ee ummadda calankii sidaa u dhibay, ee ciiddii sidaa u dhibay, ee wax iyagu u leeyihiin ka dhigay dalkii weeyaan. Property iyagu ay leeyihiinba dalkii iyo dadkii iyo shicibkii iyo calankii iyo ciiddiiba wax iyagu leeyihiin bay ka dhigeen. Qofkii yidhaahda sidan ma dhici karto amba waan kula leenahayna, dhibaatadaasaa gaadhiso. Arrinkaa Fu'aad baa ku dhacay. Marka Fu'aad, anigu waxaan leeyahay waqti, matter of time weeye, waana soo bixi dalkan, adigaana madaxweyne ka noqon doonaa. Samiirana waxaan leeyahay dulqaad baa lagaa rabaa, dulqaad samee. Waxaani waa qadar Ilaahay. Ilaahay baa ummadda reerkan u soo diray. 45 sannadood bay joogaan. Adigu waad ku dhalatay iyagoo xakuma, ilmahaaguna uu ku dhashay iyagoo xakuma. Marka waxay u haysta, waxay dadku u haystaanba wax loo soo diro oo waxyiyo samaawi ayay dadku u haystaan, oo waxayba leeyihiin: Ilaahu kuwan wax sii, annagana waxana siiyaan. Sharafta iyo karaamada ay kuwaa la doonayaan iyagu naftooda uma quudhayaan, waayo waxay dhasheen oo ay barbaareen oo iskuul galeen reerkani oo iyaga xakumo ka sarreeya. Marka waxaana dee wax sii shaqaynaya maaha, dunida kama sii shaqayn doono. Shicibka reer Jabuuti meel kastoo dunida joogtaanna waan soo salaamaya. Waxaan rabaa codkaygaasi inuu gaadho Fu'aad haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan ku soo gabagabanayaa slogankiisa: Beni madhatayo xaqi muuqayey, geeduu mudh iyo waa wada magool, Muuqihii dadkuna waa midaba kale. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dadka reer Jabuuti meel kastoo dunida joogtaan waan soo salaamaya. Waxaan ka xumahay oo aad iyo aad uga xumahay xukunkii xaaraanta ahaa ee baadilka ahaa ee qabiilaysnayd, qabyaaladdu ka muuqatay ee lagu xidhay Fu'aad oo cadaalad doonayay. Cadaalad ayoo keliya ayuu rabay. Cadaalad baan rabaa ayaa Fu'aad arrinkaa u geystay, dhibaatada intaa leegu geysatay oo noloshiisii baabiisay. Oo qofka xaakim, qofka la xakumaayay wuxuu leeyahay xaq buu leeyahay, qofka maxbuuskii xaq buu leeyahay, xaqiisii uu ku waayey oo
Salam alaikum, Samatar Ahmed Ousmane. C'est très important et je sais pourquoi je l'ai mis là, pourquoi je l'ai fait écouter, parce que ce gars-là, c'est un danger. Ha, in marka hore waad salaamantihiin walaalayaal. In salaan sare, in Kaafiya iyo dhammaantiin oo dhanba, iyo Samatar Huno Jabuuti, kulli waan salaamay. Samira, maxaan u soo dhigayaa ninkan Amare Xasan? Maxaan u soo dhigayaa oo shalay toolena inuu Cumar Geele iyo inta weji kala ciyaaraya? Waana nin madaragtay reerka qabiilka dalka Jabuuti ka taliya yuu ka dhashay. Waa midoo ha khaldamina, ha khaldamina. Dhibaatada mamaasan oo dhan maaha. Mamaasan Belbela Cali Sabiix ku gaajoonaya Somaliland waaba dhinac, Etoobiya waa dhinac, laakiin mamaasan Jabuuti ku gaajoonaya oo wuxuu cunahan haysan waa boqolaal. Marka ha khaldamina. Ninkan ciyaartuu ciyaarayo Amare Xasan, ciyaartuu ciyaarayo waa ciyaarta la rabo uu talisku rabo. Taliskaa raba meeshan Jabuuti. Mid isla ogaada reer Jabuutiyo, si fiican ii dhegeysta. Abtigay Fuaad, Lieutenant Fuaad Yuusuf Cali, intaasoo jeer baan ka hadlay, intaasoo jeer baan u joogay. Hadday noqoto dhalinyarta maaragtay compatriote, mouvement patriote la odhanayay, uu ka mid ahaa madaragtay in ninka iminka madaragtay hogaamiye madaragtay beeshkaas, in magaciisii baa iga baxay, iyo waxaan garanayaa madaragtay wiilkii kale abtigay ahaa, ina Saciid Loron. Okay, goobjoog baan ka ahaa maalintii Fuaad la qabtay, goobjoog baan ahaa oo live baan ku jiray oo iyakaan la hadlayay. Waxaan ku hadlay iyo waxaan isnarina waad wala ogtiin. Kadib waxaan soo qaatay Fuaad sidii loo qabtay iyo daminka la geliyey iyo ragga uu la hadlaayay telefoonka. Fuaad, Lieutenant Fuaad Yuusuf Cali, ragga uu la hadlaayay oo meesha ku jiray ayay hayeen. Wiilkaas madaragtay magaciisa marka iga baxsanee eegada bursi iyo magaciisii Daahir Axmed Faarax Daaf iyo Kadhacami iyo bua iyo madaragtay waxaa la mooyaan maaragtay ina madaragtay wiilka Cafreed imaka xabsiga Gabood ku jira ee la leeyahay Gabood buu ku jiraa oo xabsigu ku jira. Intoodaa bay hayeen. Saddex telefoon bay kula hadlayeen. Waa Fahmi Cumar oo Mouvement de Patriote-ka, Daahir Axmed Faarax labo, iyo Maxamed Kadhacami, iyo nin kalea jira isaguna oo isaguna madaragtay fruid baan ku jiraa oo Kadhacami baan ku jiraa Magaciisi baa iga maqan, isaguna meeshaan soo dhigay, meeshaan soo dhigay oo intaasoo jeer baan ka hadlay. Laakiin ujeeddada maanta waxa weeyaan, Fuwaad xukunkiisa iska daaya, xukun maaha. Fuwaad xagga Ilaahay buu ka nool yahay. Taa horta madaxa geliya, reer Jabuutiyo. Fuwaad Barkhad, wala Barkhad Cudum wey, waa ka ils sont quatre, afar bay hayeen: Daahir Axmed Faarax oo telefoon kula hadlayay, Barkhad oo la joogay madaragtay Fuwaad, Maxamed Kadhacami iyo mid kaloo isaguna madaragtay oo isaguna maaragtay telefoonka kula hadlayay oo yiri fruit baan oo dagaalada fruitkan ku jiraayo oo Ciisa yaa iga maqan. Iisoo sheega magaca ninkii maaragtay fruitka raacayee lahaa jabhadda fruitkan ku jiraayo, soo baxay, soo baxay, soo baxay, Beljig jooga, ii sheega magaciisii baa iga maqan. Intaabaa Fuwaad xadhigiisa iyo laynkiisa waxbay ka og yihiin. Marka horta mid anigu mar horena waan u sheegay reer Jabuuti, iminkana waan ugu celinayaa. Mahdi, wala Mahdi, merci Burhan, voilà Mahdi, Mahdi il fait partie du groupe. Hore baan u sheegay on yiri Fuad hadduu nool yahay, Mahdi Ladiye, exact, Fuad hadduu nool yahay, wuxuu ku nool yahay waa amar Ilaahay, waa amar Ilaahay. Laakiin Fuad waxay ugu talagaleen inuu sidii Maxamed Jabha uu meesha ku dhinto. Taas laba Cali isma weydiinayso. Pourquoi? Maxaa uu inuu Cumar Geelle iyo nabad sugidda Jabuuti, Xasan Madoobe iyo raggaasoo dhan maxay u doonayaan Fuwaad inuu meesha ku dhinto? Pourquoi? Fuwaad reerkiisaa loo diray, Fuwaad kani kala loo diray, in furlabahan ciyaarta ciyaarayee Ilyaas Dawaale uu ku jiro. Pourquoi? Lacagtiisii dhimashadiisa dabadeed lacagtii lagu bixin lahaa oo Samiro la siin lahaa iyo reerka Furlaba la siin lahaa waxaa gacanta ku haya Ilyaas Dawaalaa gacanta ku haya. Inaan been la isku sheegin, riwaayadda laga baxo moogta, faut arrêter maaragtay les larmes de crocodile, oo inta maaragtay sida crocodileka, "Fuaadoo soo bax, Fuaadoo soo bax, Fuaadow, Fuaadow." Riwaayadda joojiya. Hypocrite baa tihin, gudaafad baa tihin, qurun baa tihin. Fuaad xagga Ismaaciil Cumar Geelle iyo taliska iyo Khadra, il est considéré comme un homme mort, nin dhintay yaa la xisaabinayaa. Waa aniga nii sheegay nile lacagtii dhiiggii Fuwaad waxaa gacanta ku haya maaragtay Ilyaas Dawaale, xabashigaas qurunka ee Yaasiin Yaabana iibsaday, Yaasiin Yaabana iibsaday, Ilaah naxariistee, yaa gacanta ku haya. Marka riwaayadda aan iska dayno. Anigu waan garanaya waxaan samaynayo, waxaan samaynaya anigu waan garanayaa, oo mana baahni inaan halkan aan ka sheeg sheego. Hadduu Ilaahay la qabto, hadduu Ilaahay garab galo, waana mid Fuwaadna waan u sheegayaa, Ilaahay cimrigiisa iyo caafimaadkiisa hayo intaa yaree maka hadhay, insha Allah. Fuwaad oo arki doona Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Etoobiya, ninkii soo diray, isagoo xabsi ku jira. Wallah Ilahay waxba kumaha. Intaa yar baa hadhay. Abiy Axmed oo la qabto, isagoo la dilo iyo isagoo baxsada. Laakiin maxay u badan tahay? Isagoo la qabto, isagoo la qabto yaydan ugu jirtaa. Waana ta la qabanayo u badan tahay in la qabanayo oo xabsiga la gelinayo. Waana ballan markaas Fuwaad markaas isagoo soo baxay oo xora oo baasboorkiisii diblomaatiga haysta oo ka degay Addis Ababa oo soo eegaya, soo eegaya, indhihiisa ku arkaya magaciisii Abiy Axmed. Anigayga nila hadlaya, anigayga nila hadlaya, Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waad garanaysin taariikhdeeda. Ismaaciil Cumar Geele markii uu ballan ila dhigtay een Muqdisho joogay, een Siyaad Bare la joogay, ee uu Siyaad Bare yidhi maaragtay Jabuuti baa la weerarayaa, ee aan diiday, ee aan safiirka la hadlay, uu yidhi niyow haddaad daacad tahay oo Jabuuti aad jeceshahay oo aad dagaal aanad rabin, niyow baabuurka diyaaradda waxaad doontay qaado, adigu aan iskugu nimaadno Etoobiya. Waan aaminay, si baan kusoo baxay. Yaa oggolaaday inay dagaal ku qaadaan Jabuuti? Yaa oggolaaday? Waxaa ka mid a de ninkan maaragtay loo sheegay laleeyahay maaragtay waa maaragtay halyaaga Jabuuti ee abtigaya Cumar, maxay Cumar Khayre, Cumar Cilmi Khayre, ina Dambas Madoobe, iyo anigu iyo Mooge iyo magaciisii Abraar iyo Cali Daawuud, Sheekh Daawuud walaalkii, ilah naxariistee. Inteeda Xamar baan wala joognay, Muqdishoan joognay. Marka intaas Cumar Cilmi Khayre, Dambas Madoobe, iyo magaciisii isheeg muxuu Abraar iyo Mooge, ilah naxariistee, iyo maaragtay Abraar iyo Cali Daawuud waxay oggolaadeen inay lacag ka qaataan Maxamed Siyaad Barre oy Boorama yimaadaan, Boorama ka soo baxaan, ay Jabuuti ay halkaas ay dagaal kaga bilaabaan. Wayna sameeyeenoo tuurtuur iyo rasaas yaroo beenbeenana way dhacday. Laakiin Canfartii lagu talagalay ee Boorama joogtay ee Cafar Liberation Front way diideen. Dagaashii bari anaku Jabuuti ma socon, anaku waxaan u soconnaa Mengista Haile Mariam yaan u soconnaa. Annaku Canfarta Cali Marix waxaan u soconnaa Mengista Haile Mariam ee annaka Jabuuti waxaan shaqadeeda ma ah. Hadalka wuu cad yahay. Aniga markaa waan soo baxay, Diridha baan imiday. Diridha markaan imiday waxaan u tagay maaragtay aniga waxaa ila socday, ilaahu naxariistee, ina Axmed Sawaaxili Fuwaad oo vice president ahaa ururkayga. Fuwaad baa ila socda oo vice presidentga. Telefoon baan u diray qonsulka, waxaan warniyahow Diridha baan joogaa, waxaan deganahay maaragtay hotelkaas. Haye, ma adigii ba ahaa? Ma Cabdilla Dabarkaale ba ahaa? Niyow beritoola ii kale subaxa maaragtay Ismaaciil Cumar Geelaa ku doonaya inuu kula hadle. Niyow libaaxa baa tay, fariid baa tay, kaale safaaradda. Subaxii 10-kii safaaraddaan tagay, qonsuliyadda Jabuuti ee Diridhaba ku taalla. Ninkii baan u tagay, waan la hadlay, waan is aragnay. Libaax waa kamaniri. Ninkii la socday waa guddoomiye ku-xigeenkii maarata ururkayga Fuwaad Axmed Sawaaxili. Joog buri, inuu Cumar Geelaan kuu dhiibiyaan. Telefoon ku qabtay, Ismaaciil buu lahadlay. Ismaaciil, salaamu calaykum, ma fiicanta akhiira? Niyo waxay hor joogoo soo galay xalay toole yaa in Suldaan Cabdalla Dabarkaala soo galay oo waa kana wii garab jooga, ma kula jooga? Ha, ii dhiib. Ismaaciil Cumar Geelle, salaamu calaykum Dabarkaale, warniyo libaax baa tahay, fariid baa tahay, écoute, bienvenue à Dirdawa. In hadduu leeraa bes dee hotelkaaga iska joog. Maanta waxaana Isniin baan nahay, Isniin bay ahayd. Hadduu yaharaa Khamiista duurnimo ayaan soo baxay oon diyaaradda soo qaadanayaa oon kugu imanayaa Diridhabe, halkaa baan ku wada hadlaynaa oon ku sheekaysanaynaa. Kadibna maaragtay waxaan isku afgaranno yaad markaa Jabuuti aad soo galay. Waa Ismaaciil Cumar Geelle afkiisa igale oo ila hadlaya. Kadib telefoonkii waxaan u dhiibay qonsulkii. Okay baan yidhi. Qonsulkii haye, okay, okay chef, okay chef, besdeed anigaa maaragtay soo dhaweynaya, waan ku sugaynaa Khamiista hadduu ilaharaa. Okay, telefoonka u dhigay. Niyo waa kaas Ismaaciil Cumar Geelle uu ku faraxsan yahay inaad timiday, inaad hadalkaagii ka dhabaysay, libaax baa tahay. Okay, hotelkaaga iska joog, kharash haddaad wax u baahanta waan ku siinaynaa. Ma iman, alxamdulilah, wax waan haystaa in ilaa intuu imanayo. Bes hotelkaaga iska joog, in telefoonkaagina waad haystaa, aan iska war hayno. Hotelkii waan ku noqday. Kadib hotelkii message baa ii soo baxay, waxaa laga yidhi Generaal Caydiid baa ku doonaya inuu kula hadlo. Kadib Generaal Caydiid baan u tagay. Generaal Caydiid baan halkii maaragtay 2 saacadood wala sheekaysanaynay. Kadib markii dambe waxaa la ii sheegay oo laga yidhi nin kale isaguna ku doonay inuu ku arko, Cabdiraxmaan Tuur, oo markaa ahaa guddoomiyaha maaragtay SNMta. Isagana maaragtay waxaan ugu tagay hotelkiisii, hotelka Omedla la oranayay, Omedla Hotel. Nin Tukeleera yaa gacanyarihiisa ahaa, Chief of cabinetkiisa Tuke Tukaa maaragtay ii geliyey halkaas. Marka Cabdiraxmaan Tuur, Ilahay naxariistay, maaragtay isagana 2 saacadood baan wada sheekeysanaynay oon shaaha ku cabaynay. Kadib markaan ka soo baxay, waxaan madaragtay aan is aragnay magaciisii ii sheegay, maaragtay Xuseen Ismaaciil oo abtiwa Ismaaciil Cumar Geelle oo xusbiga Isapa raasgeeska ahaa, guddoomiyaha gobolka Soomaalida, xusbiga maamulaya Isapa ba la odhanaya ee Deerga ka tirsanaa. Isagu markaa guddoomiyuhu ka ahaa gobolka Soomaalida xusbigaas oo président du parti buu ahaa. Xuseen Ismaaciil waa raasgeesku ahaa, waana ninka iminka waxaa haystaa baasboor diblomatiga. Guri baa la siiyo looga iibiyey Jabuuti. Mishaar wuxuu qaataa ilaa 600,000 oo faranka Jabuutiya. Intii ugu dambaysay dhowr sanood ka hor Jabuuti buu joogay, inuu ka dhoofay Maraykan tagay, Canada tagay, magaday. Aduu ninkaa isagana saacadii xoogaa baan wada sheekaysanay. Kadib waxaan u tagay, Ilahay naxariistay, maaragtay Maxamuud Jarmal oo isagu markaa ahaa barasaabka aba guddoomiyaha maaragtay Dira Dhale. Maxamuud Jarmal yaan isagana wada sheekaysanay. Okay, maxaa dhacay marka? Maxaan arrintan iiga sheekeynayaa? Waxaa dhacay subax dambe, waxaan jecelahay Isniintii bay haa, Isniintii baan ka soo baxay, Talaadadii, Arbacadii subaxnimo, Arbacadii subaxnimo, mercredi matin à 6 heures du matin, waxaa yimiday 10 nin oo caskar oo qori wada seeta iyo nin maaragtay colonela yaay baabkii u garaacay. Suldaan Cabdalle Dabarkaale waxaa ku rabo maaragtay adiga fur. Waan furay. Ha, ii war. Ha, Suldaan Cabdalle Dabarkaale soo adiga ma aha? Okay, in baasboorkaagana sii. Baasboorkii u dhiibay, waa baasboor Faransiis. Oo ma Faransiis baa tahaa? Okay, in aw ninkii kale kula socday waa ka qolkan kaluu degan yahay. Waa lagu garaacay. Adigana baasboorkaaga noo dhiib. Waa Jabuuti, waa Fuwaad ina Sawaaxili, Ilaahu naxariistay. Bes colonelkii maaragtay xakumay securityga armiga ee Somali State oo dhan, from Jigjiga, Qabridahar, meel kaste ninkii xakumay Harar buu joogaa. Waxaa la yidhaha Colonel Ayaane, waa nin Amxaaraa. Bal taariikhda arka, Colonel Ayaane reer Etoobiya o dhan ba way wada garanayaan intay dhegaysanaysa, daawanaysa. Bes Colonel Ayaana lagu genaa la yidhi, waa lana qaaday. Bannaankii yaa jooga hoteelka hortiisii, saddex afar baabuur oo miduqori ku jiro yaa na gelbinaya. Saani baa lanoo qaaday ilaa iyo Harar. Alaabteeda, alaabtiina iska taalaa la yidhi, in maantada caawa waad galta waad soo noqonaysiin, in lagula sheekaysto baa la doonayaa, kadibna waad iska soo noqonaysiin. Alaabta hotelka iska taala. Alaabtaydii waxaygii o dhan sidii baan kaga tagay. Okay, toos c'était en waxaan jecelahay waxay ahayd in juin, aduu à peu près juin 90 yaan jecelahay, juin 90, 1990. Okay, waa lay qaaday, waxaa lanoo geeyay coloneelkii. Coloneelku shir buu ku jiraa baa layidhi, sugaa la yidhi. Aduu ilaa 2dii duurnimo, 3dii markay gaadhay yaa la ninkii shirkiibu maaragtay yuu ku raagay. Inamariya waan qaadaynaa, hoteelkaan geenaynaa, galabtaad wala ballamaysiin, waad soo qadanaysiin. Saaninta la ii qaaday, saaninta la ii qaaday. Non, tu parles de l'indépendance. Je te parle de 1990. Je te parle de juin 90, Kafia. Waa directement anigu hotel ina la geenayna mooday, inaan soo qadaynaan moodayni. Saani baa la ii qaaday Harar. Marka laga baxaayo dariiqa Harar ee loo socdo Jigjiga, xagga maaragtay durwaadka, xagga durwaadka waxaa jira xero militaria oo la yidhaha Maklawi, oo ciidanka militariga ay halkaa ay godod ka qoteen, maaragtay maxaabiista lagu guro, maxaabiista siyaasiyiinta. Halkii baa laygeeyey, godkii baa laygu xidhay, godkii yaa laygu xidhay aniga iyo Fuwaad. Hadal naguma daalinayo, waa nii soo koobaya. Dhowr bilood kadib waxaa dalkii ka dhacay isbeddel. Dalkii waxaa ka dhacay isbeddel. Aniga ayaa xidhay Ismaaciil Cumar Geelaa godkay geliyey oo la hadlay wasiirka arrimaha gudaha ay saaxiibaayeen Tesfaye Wolde Selassie, le ministre de l'Intérieur oo Mengiste Haile Mariam, yuu la hadlay, ay saaxiibiyey: "Ninkaa ii qabo, xabsiga ii geeya. Ninkaas Siyaad Baraa soo diray, $200,000 buu siiyey inuu maaragtay uu Diridhabe iyo Jabuuti uu khalkhal geliyo. Marka ninkaas waa very dangerous, noo qabta." Waa Ismaaciil Cumar Geelihii telefoonka aniga igula hadlayay ee felisteenayay ee aan Muqdisho kala soo hadlay maaragtay safiirkiisii oon u sheegay inaan nabad doonayo iyo siyaasadaan isku hayno iyo aniga godkay gelinaya. Waa ina Cumar Geeli horta, waa kaas, waa khaayinkaas. Maxaa dhacay? Aniga waa lay qabtood, aniga xabsiga ku jira. 3 bilood kadibna maaragtay maxkamaddaa lay keenay. Maxkamadda waxaa la oran jiray tii Shaangooda. Afar nin oo miduu Gadabursi yahay, saddex ay Ciise yihiin iyo mid kaloo isaguna aan jecelahay qabiil kale u ahaa. Afar nin baa lai keenay maxkamadda oo la yidhi Dabarkaale maaragtay Siyaad Baraa soo diray oo aniga igu been furaya. Taa Fuwaad lagu sameeyey, Fuwaad arrintan u socday waa Fuwaad moogta. Fuwaad taa maanta lagu sameeyey ee been abuurka la keenay maxkamadda, anigaa laygu sameeyey maxkamadda Harar oo laygu xukumay dil. Eega halkay arrintu gaadhayso, dil baa laygu xukumay Shaangowa oo habeen madoowa, oo habeen madoowa. Nin wuu dhinto, Ilaahu naxariistee, reerkan ka soo dhashay abjaaladay ba hayeen oo Fuurlabaa. Ilaahu naxariistee, wuu dhintay, waan iska saamaxay. Waxaan leeyahay martay waa qorshaha lagu jiraan kule ilaa iyo abjaaladay baa ku jiray oo Fuurlabaa, abjaaladay oo Fuurlabaa. Waxaad moodaa ressemblance, waxaan isku eegnahay Lieutenant Fuad Yusuf Cali oo Fuurlabaa iyo anigoo Fuurlaba Dirdhabe iyo Harar ay ina Cumar Geelle ay dabinka ii dhigeen oona lagu xukumay dil. Dhowr bilood kadib maxaa dhacay marka? Amarka Ilaahay, markaad Ilaahay maaragtay aad aaminsan tahay, amarka Ilaahay waxa dhacaan ii sheegaya. Mengiste Haile Maryam wuu baxsaday. Waata maanta aan sugayno Abiy Axmed. Mengiste Haile Maryam wuu baxsaday. Ilaahay baan igu dhaariye, sheergareeya xajista maaragta waxaan ku hadlaayo waa taariikh, taariikhday galaysaa, si fiican u dhegaysta. Ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Jabuutiba taariikhday galaysaa, si fiican u dhegaysta. Mengiste Haile Maryam wuu baxsaday. Raggii Dirdhaba ka talinayay iyo raggii Harar ka talinayay oo shan nina oo ciidankii Etoobiya federaalki, kii Jigjiga xakumay, kii Harar xakumay, kii ciidanka maaragtay Somali State xakumay, kii maaragtay bankiga Harar iyo bankiga maaragtay Dirdhaba xakumay, iyo ninkii nabad sugidda Colonel Ayaane, iyakoo baxsanaya oo afar shan baabuur oo Land Cruiser dahab iyo lacag ka buuxa yay ka baxayeen halkaa iyo Tog Wajaale oy u socdeen ilaa iyo maarata Hargeysa, ilaa iyo Hargeysa u socdeen. Waa la qabtay baabuuradiina, waa la soo celiyey oo wiil yaroo kabtana yaa qabtay habeenkii iyakoo guuraya. Sheeko dheer weyn markaa niimo gelayay. Waa la qabtay, waa la soo celiyey. Waxaa la keenay shantii nin uu ninkii maalintii dhow aniga ay xidhay ee yiri maaragtay waa lagu dilayaa, xabsigaan ku jira aniga layga soo saaray, iyo kiibaa xabsiga la geliyey Maklaawigii. Anigana hoteelkii Ras Hotel ee Harar yaa lay dhigay anigiyo Fuwaad. Bal arka taariikhdu halkay marayso, taariikhdu halkay maraysa arka. Maxaa kaloo laygu keenay xabsiga? Mid baa naga iloobay oo xabsiga igula jiray ya markii aan ka soo baxay la keenay Maxamuud Jarmal iyo isheeg muxuu ahaa Xuseen Ismaaciil Raasgeeska, Xuseen Ismaaciil Raasgeeska iyo Maxamuud Jarmal yaa xabsiga la keenay Harar, iyo kana la soo xidhay. Macnaato raggii aan arkoo dhan labaa ka maqan, waa Cabdiraxmaan Tuur oo Hargeysa ka taliya oo Hargeysa galay oo madax ka ah, Jenaraal Caydiid oo mustaxiil ilaa iyo maaragtay Muqdisho madax ka noqday oo halkaa jooga. Laakiin intii kaleen arkay, Maxamuud Jarmal, Xuseen Ismaaciil Raasgeyska, labadoodii iyo Colonel Ayaane xabsigaa laygu keenay. Anna waa lay soo saaray, hotel baa lay dhigay anigii Fuwaad ku-xigeenkaygii. Taa maxaan uga dan leeyahay? Waxaan uga dan leeyahay Ismaaciil Cumar Geelle aqoontaan u leeyahay iyo waaya aragnimada iyo experienceka aan u leeyahay isaga iyo Khadra Maxamuud Odeed, qof ila mida ma jiro. Ilaa iyo kuwa madarta la shaqeeya Xasan Madoobe, sidaan anigu u garanaayo Ismaaciil Cumar Geelle iyo maaragtay Khadra, wallahi ma Xasan Madoobe u garanaya. Wallahi baan ku dhaaranaya, Xasan Madoobe ma garanayo. Xasan Madoobe ninka nabadsugidda xukumaa, sidaan Ismaaciil Cumar Geelle iyo Khadra Odeed aan u garanayo iyo taliska Jabuuti waxay wadaan iyo dowlado kaloo shisheeye waxay wadaan sidaan u garanayo, qof u garanayo ma jiro aniga iyo raggayaga. Marka taas alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka taa maxaan uga jeedaa? Waxaan uga jeedaa horta in Cumar Geelle abaalna male, ballanna male, Ilaahayna ma garanayo. Isaga iyo Khadra, wallahi baan igu dharanaya, Ilaahay ma garanayaan. Waa ruwaayad iyo diina fuluus iyo diin madaragtay oo been abuura oo shawaadiina. Ma ninka madaragtay Ismaaciil Cumar Geelle iyo Khadra, ma maalintii uu 1990kii markuu madaxweyne uu xaday ee lagu dhawaaqay, intireeda lagu dhawaaqin, muxuu sameeyey? Gabadh Samaroona oo nin mamaasan oo qabo oo booliisa oo Belbele ku noolayd yaa la gooracay oo la gooracay. Gabadh Gadabursiya waa la wala garanaya yaa Belbele lagu gooracay. Ninkeeduna wuxuu ahaa booliis buu ahaa oo waa mamaasan. Dhiiggeedii waxaa loo geeyey Ismaaciil Cumar Geelle. Qadidaas waa sir aan gacanta ku haynay oo aan ognahay oo la ii sheegay oo la ii warramay dadkii joogay ee jaarka lahaa. Reer Belbele oo dhanna way garanayaan, reer Belbele way garanayaan. Oday beeca mushtara oo Gadabursiya yaa gabadha dhalay oo ninkaa mamaasanee booliiska u dhisay. Odaygii Ilaah naxariistay wuu dhintay. Reerkiisii gabadhii markii la gooracay ee sidaa loo dilay ee ninkii la yidhaha isaga weeyaan, kani kale weeyaan, waa aniga maaha, isaga in la qado gabood la yargeeyey waa la haynayaa bababa maba jooginba maaragtay 3 biloodba ma joogin, 2 biloodba ma jooginba, waa la soo sidaayey, waa la soo sidaayey. Waa ninkii la lahaa gabadha isagaa gooracay oo been abuur, laakiin isaguna lahaa anugu maan gooracin gabadheeda, waxa gooracayna ma garanayay, laakiin wuu garanayay. Waa wanqalka dhiigga gabadhaas inuu Cumar Geelle uu dhiiggaas uu gacanta ku qaatay. Khadrana ka dambaysay iyo ragga Afrikaanka ah ee Maali iyo Senegal iyo Cote d'Ivoire iyo Cameroon ka yimiday iyo laba nin oo Ciisaa oo diinta maarata faalka ka shaqaysta oo jooga Hotel Sheraton yaan ku ogaa. Sheraton Hotel bay wada deganayeen, badhna maarata guryaha loo kareeyey oo mishaar bay ku qaataan. Ilahay marka mishaarkoogu way u socotaa. Horta falalka maaragtay diintooda horta waa kaas. Ismaaciil Cumar Gelina waa kaa. Xasan Madoobena wuu ogyahay, Zakariya wuu ogyahay, waanad ogeydeen. Jaaja Jama waad ogeydeen gabadhiisu markay ka sheekeynaysay nabad sugidda Faransiiska ay weydiisatay France ya magangelyada siyaasadeed, siday uga sheekaysay, siday wax ugu sheegtay waad ogtihin. Hajaajaa gabadhuu qabayay ya intuuna tani Ismaaciil Cumar Geelle intuuna guursan Haybado, gabadhuu qabayay uu Vietnam uu ku guursaday, dee waxay tiri maaragtay odagayga 1da habeennimo yuu aabihii soo qaadaya digaag iyo neef xooloo madow yuu soo qaaday, dhiiggaas yaa loogu meedhaayay aqalka dhexdiisa. Oo anigu markaan saarka aan naxsanaa oo aan fariiray oon aamusnaa oon aan fariiray oon aamusnaa. Waa odagayga indhahaygaan ku arkay, waa jaajaa. Marka horta reerku waxaabay ku shaqaystaan diin iyo milladoodu. Taa maxaan uga leeyahay? Waxaan uga leeyahay horta aniga ninka godkay geliyey ee sidaa ii gala horta waa Ismaaciil Cumar Geelle.
Godka waxaa iga soo saarayna Ilaahay baa iga soo saaray. Raggii godkay geliyena xabsigaa la geliyey. Taabaan aniga leeyahay ummadda reer Jabuutiyow, laba mid bay noqonaysaa, laba mid bay noqonaysaa. Oo Fuwaad nasiib buu leeyahay hadduu maanta intaas soo gaaray. 10 sinood baa lagu xukumayo. War waxaas waa sheeko dheer oo ujeeddada waxaa la wataa dheh inuu meesha ku dhinto cudurka Covidka yaa dilay iyo maaragtay keliyaha iyo cudurkiibaa samabada u galay. Sheekadaabaa la wadaa. Hadday doonaanna way sumayn karaan, laakiin kuma degdegayaan, sababtoo ah dilkiisa cabsiyar baa ka haysa, dilkiisa cabsiyar baa ka haysa. Waa inuu xanuustaa, uu bukoodaa, uu kadibna maaragtay ay Beltiye ay ku dilaan. Beltiye marka la geeyo oo halkaa ay raaciyaan. Qorshuhu waa kaas, waa tabtii Maxamed Jabha. Labada arrimood way isku xidhan yihiin. Waxaa cajiiba arrinta Fu'aad iyo arrinta Maxamed Jabha, nin baa labadaba ku dhex jira, nin baa labadaba ku dhex jira. Waa ninka Cafareed, waa Maxamed Kadhacami. Ha Maxamed Kadhacami kulema guddoomiyaha fruidkaan yahay ee madaragtay Maxamed Jabha uu la shaqaynayay sida la sheegaayo oo iska warhayeen, ee kadibna daminka loo dhigay ee la qaaday gabood la geeyey. Taariikhdu way caddahay, taariikhdu way caddahay. Laakiin waay Maxamed Jabha maxay u dilaayeen? Muxuu Maxamed Jabha la soo bixi waayey? Maxaa been abuurkaas loogu qabanayay? Waxa weeyaan hadduu soo baxo Maxamed Jabha, wuxuu sheegayaa ragga dilay iyo ragga xabsiga geliyey uu number one ka yahay Maxamed Kadhacami. Marka il faut protéger Kadhacami. Ismaaciil Cumar Geelle waa midoo wuxuu protégeynayaa ilaahay maanta waa Maxamed Kadhacami. Marka waxay go'aan ku gaadheen inay Maxamed Jabha ay sidaa ku dilaan, Maxamed Kadhacamina ay ruwaayadda ka yaraadaan: "Warniyahow, mudaharaad sameeyo, kaararka iyo sawirada maarata Maxamed Jabha soo qaadoo kolba meel la tagtag." Waxaa kaloo cajiiba oo la yaab leh, bal Ilahay baa nigu dhaariya, balarka bal Fuwaad, Lieutenant Fuwaad iyo Maxamed Jabha halkay kasoo galaan. Maxamed Jabha saabuu ku dhintay, laakiin qui était l'avocat de Maxamed Jabha? Maxamed Jabha avocatgiisu waayo? Waa Zakariya, waa maître Zakariya. Ilahay baa nigu dhaariya balarka, Ilaahay baa nigu dhaariya balarka, waa maître Zakariya. Fuwaad waayo avocatgiisu? Waa maître Zakariya. Bal arka, bal khadadu halka iskaga xidhantay arka. Dhaandhaanin ha noqoninoo, doqma ha noqoninoo, gudaafad ha noqonine, bal analysekayga arka iyo waxaan maaragtay nii sheegayo ean maaragtay aan isku kin xidhayo. Maxamed Jabha ninkaa la dilayay ee dhimanaya ee cudur iyo wax walba ku dhimanaya, silaca ku dhimanaya, ee la diidayo inuu soo baxo, SDsta iyo inuu Cumar Geele ay diidayan iyo Khadra, Maxamed Jabha avocatgiisu waayo? Waa maître Zakaria. Yaa telefoonka kula hadlayay Maxamed Jabha oo Jabuuti meel walba wararka isla socdeen? Maxamed Kadhacami. Maxamed Kadhacami maxaa geliyey haddana inuu madaragtay Lieutenant Fuad uu Etoobiya Addis Ababa uu kula hadlo telefoonada oo layraa Lieutenant Fuad yaa madaragtay fruitka u tagaya oo fruitka u galaya, waxaa wada madaragtay baawo ina madaragtay Cali Cudun, muxuu ahaa Cali Cudun, ina Cali Cudun, Maxamed Cudun yaa madaragtay baawo baa madaragtay yaa u geeyey. War waxaasoo dhan waa qorsho weyn. Baawo aniga shiki baa igaga jira baawo in xabsiga meesha la keenay been yaan anigu haystaa oo baa-o inuu arrinta ku jiro uu ku log leeyahay yaa aniga ii cad. Barkhad Cudum ah aniga way caddahay inuu Barkhad Cudum inuu arrinta ku jiro. Waa mid Barkhad Cudum inuu madaragtay isagu Kadhacami ay isku xidhnaayeen Fuwaad markii la qabanayo iyo markii la dilayay iyo markii wax walba la samaynayay, way caddahay. Waa midoo maître Zakariyana maxaa keenay oo Fuwaad avocat kale loogu diiday? Bal arka imankana warkay soo gaadhayna maxaa laleeyahay? Fuwaad maître Zakariya kama hadlin, 10 ansgii lagu xakumay, shibtuu galay, uu iska aamusay. Halkuu doonayo wuu gaadhay.
Lacagtuu qaadanaya wuu qaatay, inaa bilaash kuma shaqeeyee. Horta waa kaas. Anigu waxaan leeyahay Maître Zakaria arrinta wuu ku jiraa, waxbuu ka ogyahay in labadii nin Maxamed Jabha sidaa loo dilo oo riwaayadda loogu ciyaaro. Qayb buu kaga jiray. Uu kolba meel u dhoofayu, "Jabha, jabha, jabha ka dhacamiyoo soo bax, cafartii soo saar, fruitkii soo saara, il faut faire la démonstration, manifestation, safaaradda Jabuuti kaalaya, bababababa babababa." Des traîtres ay dhaleen weeya. Waxaa kaaga daran weliba markay safaaradda Jabuuti marayeen, naagaha yar ee soo qurxiye dareeska iyo lebiska duruucda gogradaha kuwii u dambeeya moodka soo qaata iyo mobaylada, waad arkayseen maaragtay markay saa wax duubayaan iyo markay saa u jiraan way qoslaayeen. Maxamed Jabhayaan qoslna wuu ku jiraa. Dad murugeynaya lagama arkaayo. Ina qofku markuu manifestation markuu sameynayo daacad yahay, oohin iyo murugo yuu yimaadaa. Laakiin dad madartay dhar qurux badan, duruuc naaga wata, naagaha u badnaa moogta, naaga duruuc tii u dambaysa wata oo ay soo dirtay magaceedii islaantii Dubay joogtay ay sheega in maxay ahayd islaantii Dubay maaragtay duruucda Khadre u soo diraysay. Bal arka oo wala qoslaaya, jabhay maaragtay u manifestinayaan, wayna qoslayaanna. Ka dhacami iyo Caashi Dabalena halkan bay joogaan. Horta riwaayaddu waa taas, riwaayadda reer Jabuuti lagu ciyaarayo waa taas. Maître Zakariyana isaguna Baris buu imanayay, halkaa buu conference ka samaynayay, meeluu ka hadlayay. Waryaadeen, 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 Haboon Deeqa, merci, Haboon Deeqa waa kaa duruucda usoo dirto oo Caasha Daabale iyo dumarka imanaya manifestation. Waxaa la ii sheegay naagaha Canfareed ee imanaya manifestation inta u badan duruucda maaragtay bilaash baa lagu geenayay oo Caasha Daabale bayaa wala siinaysa. Haboon Deeqana waa laga soo qaaday Dubay. Bal arka riwaayaddu halkay ka socoto. Waana reer keliyaatoo qabiilo isku jirjiraa oo iswala garanaya oo aabbayaashood, hooyadood, walaaladood ay Jabuuti ka shaqeynay, madax ka yihiin. Waa Canfarta, waa Canfartaan nii sheegaya. Aabayaashood waxay wasiiray hayeen, ministray ka hanayeen Ismaaciil Cumar Geliya, Xasan Gule. Abba waa directeur, abba maaragtay waa officier supérieur, commandant iyo colonel. Horta waa kaas reerku oo nin gaajoonaya oo reerkiisu gaajoonaya oo soo baxayo meesha imanaya manifesto maba jiraanba. Inta meesha soo wala baxdo oo dhanba waa kuwa lacag iyo reerow lacag leeyihiin oo Jabuuti wala jooga, waa Cafarta. Laakiin yaa lagu ciyaarayaa? Yaa loo ruwaydaynayaa? Waa reer Jabuuti. Yaa loo ciyaarayaa oo loo ruwaydaynayaa? Waa reer Jabuuti. Laakiin Ilaahay ha u naxariistee, Maxamed Jabha saabaa lagu dilay parce que inuu soo baxo macnaata waxa weeyaan Canfar oo dhan iyo meel kastaba yuu gaadhsiinayaa inuu Kadhacami uu ka dambeeyay. Laakiin waan haynaa dee, way noo caddahay. Laakiin sidii Kadhacami kumuu joogin, kumuu dilin Maxamed Jabha qabriga, way uga daba tageen. Markaabay qabriga gudihiisii ninkaa dhintay, Ilah naxariistay, yay weliba inay ceebeeyaan ay doonayaan. Waa groupka maaragtay Kadhacami ee Jabuuti jooga. Waxay soo sheegeen oy maaragtay Mabla iyo Tajoore iyo Obock iyo Jabuuti ay soo geliyeen Maxamed Jabha khaatil buu haayo. Maxamed Jabha wuxuu ahaa nin Eritrean oo Canfarta Eritrea haayo. Maxamed Jabha maaragtay dumarka iyo gabdhaha maaragtay Canfarta reer Jabuuti ee Mabla yuu maaragtay xoogayo, uu kufsanayo, wuxuu ahaa maaragtay violeur buu ahaa. Marka markii u dambaysay nin Canfara oo Tajooro jooga yuu islaantiisa maaragtay Mabla uu maaragtay uu ku haystay. Ninkiibaa cadhooday, ninkiibaa maaragtay kacay oo u tagay coloneelkii maaragtay Cali Xasan ee joogay maaragtay Tajoora ya oo usoo sheegay halkuu joogo. Marka cadhada ninkaabay ka timid. Laakiin Maxamed Jaba waa nin xun, waa violeur des femmes Afar, waana terroriste, waana Cafarta Eritrea. Ce sont les Afars de Kadami qui racontent ça à Djibouti, à Tadjoura, à Obok. Eh oui, ninkii baa wejigiisii iyo dhimashadiisii la baabi'inaya. Taabaa keentay maanta markaad arkaysiin Lieutenant Fuad Yuusuf Cali in 10 sannadood la xukumayo oo habeen madow la xukumayo.
Sidii aniga laygu xakumay, maaragtay, Harar, xabsiga Harar. Laakiin Ilaahay muxuu tusay aniga? Wuxuu tusay Ilaahay kuwii aniga xabsigay geliyey oo la keenay oo katiinad lagu hayo yaa xabsigaygii galay. Anna hotel Quatre Étoiles oo Ras Hotel ah yaa lay dhigay, anigii Fuwaad Axmed Sawaaxili, Ilahay naxariistay. Waa ka Ilahay xukma. Maxaa dhacay markaas? 5 sanadood kadibna waxaan jecelahay 93, dagaaladii fruitka marka ay jireen, 1993, waxaan ugu tagay Sandaafa. Madaxdii Derg oo dhanba Sandaafay ku jireen. Marka halkaa baan ugu tagay nin Cafara oo in adeerkay, Ilahay naxariistay, marka wuu dhintay, yaan ugu tagay oo Sandaafa maaragtay aan halkaas aan maaragtay kula soo sheekaysanayay yaan ugu tagay. Colonel Ayaane, ninkii Harar aniga igu xidhay ee xabsiga Harar i geliyey, Colonel Sandaafa wuxuu, Colonel Ayaane wuxuu ku jiraa xabsigii Sandaafa ee Addisaba, maaragtay, ilaa iyo mooyaan 20-30 kilomitr ka xigta Sandaafa xabsigeeda. Ya Colonel Ayaane halkaa buu ku jiray oo Derg oo dhan, madaxdii oo dhan halkaa buu ku jireen. Marka anigu Canfarigaan u yimid oon soo salaamaya, isaguna wuu garab joogaa oo garhkii baa ku baxo, wuu bedilmay. Waa 5 sanadood kadib. Waa ninkii Harar aniga igu xidhay lahaa, waa lagu dilayaa. Marka ninka Canfariga markaan u yidhi uu tagay colonelku tukay, "Niyo, ninkan maad garanaysaa?" "Ha, waan garanaya, waa in adeerkay." "Niyo, ninkan anuu u yimiday, anuu doonaya inuu maaragtay maxkamadda igu buuxiye, waan xidhee, ninka igala hadal." Ma Cabdalla Dabarkaale ah oo xaggeed ku xidhay? Harar baan ku xidhay. Oo sideed u xidhay? Dee aniga maaha, amar baan ka helay wasiirka arrimaha gudaha Tesfaye Wolde Salaase oo Ismaaciil Cumar Geelle arrintan buuxiyey, isaga iyo maaragtay iyo magaciisii Xuseen Ismaaciil Raasgeyski Dirdhabe yaa buuxiyey Suldaan Cabdalla Dabarkaale, oo waxaa lagu masabiday inuu Siyaad Barre soo diray. Waan yaabay. Ninkii Cafariga wuu yaabay. Hay, wuu yimid oo wuu salaamay, "Asalaamu calaykum, iyo warma fiicanta, khayro." Markaa wuri, "Ninkan ma garanaysaa?" "Mayban ma garanay." Wuu soo booday xabashigii kolayaane, jilbuhu iga dhukaday. Bal taariikhda bal arka, waa koloneelkii dhanaa, jilbuhu iga qabsaday, jilbuhu iga dhukaday. "Inqirta, inqirta, Ato Cabdallah, Ato Cabdallah, inqirta Cabdallah, inqirta, inqirta," buu leeyahay. Anna ma garanayo. Waxaan waa ninkan xabashiga ee jilbaha ku haysta waayo. Markaa waan iska qaado, waxaan, "Yaa tahay?" Markaa yuri, "You forget me? You forget me? No, I don't recognize you. Who are you?" "I am Colonel Ayane." Markuu iga yidhi Colonel Ayane, markuu iga yidhi, waan naxay. Waxaan mooday abeesa inay cuntay. Dib baan u booday jib. Maxaa igu soo dhacay? Waxaa igu soo dhacay maalintii u dambayseen xafiiskiisi aan joogay, katiinad baa dhabarka lagaga xidhay oo katiinad baan ku xidhnaa. Isagana wuu garab joogay. Wuxuu iga leey, "Niyow, qiro oo ogolow inaad lacag lagu soo siiyey, inuu Maxamed Siyaad Barre ku soo diray, inaad Etoobiya iyo Dirdhabe aad halkaas inaad wax ku samaysa doonaysid, aad Jabuuti rabish, qiro." Oonaan leeyahay, "Maya, aniga haddaad dilaysiin dila, waxaad doontiin buuxiya, laakiin anigu waxaan geystay ma jiro. Anu daacad baan ahaa." Waraaqadahaygiina Dirdhabe aan imanayana oon inuu Cumar Geele la balansanayna waxaan siiyey safiirkiina nii jooga Muqdisho. Safiirka Muqdisho markaa u jooga Etoobiya qoraalkii baan u dhiibay. Saddex meelood baan qoraalka geeyey inaan soconayo, inaan ka soo horjeedo dagaalka Jabuuti lagu qaadayo. Saddex qoraal baan qaaday. Mid waxaan siiyey safiirka Jabuuti Haneefsan oo joogay Muqdisho, ninkii mamaasan. Qoraalkii labaad yaan u dhiibay ayna safiirka maaragta Faransiiska iyo qonsuladii yaan u dhiibay labo. Qoraalkii saddexaad yaan u dhiibay? Waxaan u dhiibay Itoobiyaanka, safiirka Etoobiya oo aan la joogo oon la sheekaysanay, oon qoraal gacanta kaga rido, oon yiri, marka anigu Dirdhabaan u socdaa, waxaan maaragtay aan galaafinay ma jiro, inaan Cumar Geele aan ballansanahay, inaan halkaa maaragtay aan dalkeenna aan nabad aan wax ku xallino. Bal arka, Ilaah baa nagu dhaariye. Marka Etoobiya way og tahay inaan anigu aan daacad yahay, inaan nadiif yahay, laakiin inaan Cumar Geellaa wax loo samaynayaa. Anigu markaas maxaan ku noolaaday, maxaan ku sii raagay oo waktigu maarata iigu dheeraaday? Laakiin wakti kaloo la khaarijin lahaa. Waxaa dhacday qolooyin maaragtay contrabandista oo jaadka, sigaarka iyo khamriga ka soo qaada Jabuuti oo bandara soo marta oo Ciisihii maarata kutubleyd ahayd ya sigaarka iyo khamriga soo qaadaya oo awrtii wadata oo qoryo wadata, yaa qolooyinkii maaragtay gumruga ee Etoobiya Dirdhabe yay iska hor yimaadeen. Rasaas bay ku fureen.
Waxay ka dileen ilaa shan nin oo madaragtay in gumrigii Etoobiyanka ee Amxaaradii bay ka dileen. Kadibna sigaarkii iyo khamrigiina suuqii baa la galeen halkaa iyo biki iyo meese dhulkii baa la galeen. Haye, janankii Harar joogay markii loo sheegay ee layidhi Ciisa madaragtay gumrigii contributionka Etoobiyaanka halkaa ku dilay shan nin oo Amxaaraa oo Xabashiya, amar buu soo saaray janankii ciidanka. Wuxuu u diray dhowr dubaabadood buu diray deegaankii ragga lagu dilay. Markaa buu yidhi deegaankaas ilaa iyo alontuurkoo dhan ninka u yar oo 15 jira ilaa iyo madaragtay 50 jir soo qabta. 15 jir ilaa 50 jir waxaad heshiin ragga soo wada qabta, gacmaha garbaha ka wada xidhxidha, intaad qaadiin dab, intaad shidiin dabkaa ku dhex rida, dabkaas ku dhex rida. Maxaa dhacay marka? Raggii inta la soo qabtay ilaahay waxaan jecelahay dhowr iyo 30 mooyane ilaa 50 nin bay hayeen oo dhallinyarna ku jireen, iyakoo garbaha laga xidhay yaa la qabto, dabkii baa lagu dhex riday. Waa Mangisti waktigiisi. Raggii oo dabka lagu dhex riday yuu ninkii jananka telefoon ka helay in Addis Ababa. Waxaa la yiri mooyaane adigu, waxaa la yidhi niyow arrintaa ka noqo. Telefoon buu diray ninkii ciidankii meesha joogay, uri war raggii ma qabato, ma noolin mise yakoo nool baad soo wadaa? Dabkii baan ku riday, amarkaagii baan fuliyo, dabkay ku dhex jiraan, ka saar, ka saar buu yidhi, ka saar, ka saar buu yidhi dabka. Raggii baa laga soo saaray meesha. Raggii in horta way dhinteen oo dabkii bay ku dhinteen. Aduu badhna ilaa waxaan jecelahay kutunidii maaragtay dhowr iyo toban baa ka soo hadhay oo dee ilaa iyo intay gubteen maaragtay dee Ilaahay baa oge. Adu raggii waa la soo qaaday intii iyakoo badhna dariiqa naftu kaga baxday iyo kuwo kaleba. Dhakhtarkii waxaa la keenay Dira Dhabe. Dira Dhabe iyo Xaafid Ciisoo dhan ba ooyintii baroorta ay ka bilaabatay. Baayay, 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 waan dhimanayay, waan dhimanayay, maxaa dhacay? Ciise Xabashidii baa Ciisihii gubtay iyakoo nool nool. Ogaaskii markaa wuu noolaa, Ilah naxariiste, Ogaas Xasan Xirsi baa joogay. Wuu tagay, wuu soo arkay, wuu naxay. Baroordiiq baa dhacday. Ogaas Xasan Xirsi maaragtay Xasan Guuleed buu maaragtay u yeedhay. Uu yiri maaragtay madaxweynaha dalka Ciise waxaad ku tahay mooyaane, Ciise islaabaa loo galay oo loo gubay iyakoo nool nool. Xasan Guuleed iyo Ismaaciil Cumar Geelle Diridhabay ka soo degeen. Mangistuna wuxuu ka yimid Addisaba, Diridhabay isku yimaadeen. Clash baa dhacay marka, madaxaa la isku dhuftay. Xasan Guuleed baa odhanaya Mangistow, maxaa dadkan u dishay? Maxaa saa ugu gashay? Maanad Ilaahay ka cabsoonin? Maad bilaadan hay bababa? Markaa buu sheegay Mangistu ka yiri maaragtay waa raggan, waa kontrabandiiskaagii, tuugiinta adigu aad soo dirteed khamriga iyo sigaarka maarata ka shaqaysta maaragtay Bondara ilaa iyo Etoobiya. Waa ragga adigu aad soo dirteed lacagta kaga cunaysta, soo maa? Ragga yagii ciidanka yagii gumruga ee contributionka shan nin bay naga dileen. Ma raggaabaad maaragtay weliba maaragtay aniga igu yeeraysaa oo igala hadlaysaa weliba? Ya idhaaf. Halkii baa lagu kala baxay. Mangistina Addis Ababa ku noqday, Xasan Guuleedna Jabuuti ku soo noqday. Taabaa keentay ina Itoobiyaanku way ogaayeen markaas inuu Suldaan Cabdalle Dabarkaale uuna dembi gelin, oo aniga markaas dilkii iyo dhibaatadii lai geysan lahaa dib u dhigtay. Xabsigan ku jiray Harar. Haddii kale mar horaa lay khaarijin lahaa moogta. Haddii ina Cumar Geelle iyo Etoobiya hadday si isku iyo Xasanku isku fiicnaan lahaayeen, anigu maaragtay caawa nilama hadli lahayn. Sidii baa maaragtay aan ku soo baxay. Tigreegii baa qabsaday dalkii, raggii xabsigaa laygu keenay. Anigaa nii sheegay kunayaana maaragtay xabsigii Sandhafa aan maaragtay jilbaha iga dhukaday oon yidhi war niyo waan ku saamaxay, dhaaf. Ilaahay baa kaa tusay, Ilaahay baa kaa tusay in maaragtay adoo jilbaha iga dhukaday inaan arko. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ya Waa middaas, waa middaas. Xabsiga markaan ku jiray Harar, Ilaahay baan baryaya maaragta inuu Ilaahay shirkad iyo business iyo inuu Ilaahay furo, oo weliba aan ku awaawiyey xabsiga anuu ku jira inaan maraakiib yeelanayo. Wixii oo dhan horta Ilaahay run buu iga dhigay. Ilaahay carruurtiina wii siiyey, shirkadihii iyo maraakiibtiina Ilaahay wii siiyey. De waa midoo markii dambena dee ina Cumar Geelaa maaragtay gacanta mariyey. Waa midoo xabsiga markaan ka soo baxay aan soo gudagalno oo Lieutenant Yusuf baan usoo socdaa hadduu ilaahaa arrintaas meel geliya. Markaan xabsiga ka soo baxay, qonsulkii baan la hadlay. Waa Cabdalla Dabarkaale. Waxaa kula hadlaya Cabdalla Dabarkaale. Haa, ma Cabdalla Dabarkaale? Haa. Ma nooshahay? Haa. War waan ku weynay, xaggeed ku hadlowday? Xabsigaan ku jiray. War waa wax cajiiba, waa wax fajaca. Ismaaciil Cumar Geelle wuu ku doonaya, wuu ku raadinaya, wuu ku waayey. Meel kastaan kaa doondoonnay, meel kastaan ku weydiinay. Marka Cabdalla Dabarkaalow, ii kaalay. Halkii baan u tagay. Kadib telefoonku qabsay, Ismaaciil buu la hadlay. Ismaaciilow, Cabdalla Dabarkaale wuu xidhnaa, xabsiguu ku jiray. Bal riwaayadda la ciyaaraya arka. Cabdalla Dabarkaale xabsiguu ku jiray, waa la xidhay, Itoobiyaankii baa xidhay, laakiin wuu nool yahay, wuu caafimaad qabaa, ninkii kalena wuu fiican yahay, Fuwaad. Marka waa kaasi aan kuu dhiibay, la hadal. Cabdalla Dabarkaale, haa, ma adigii? Haa, aad iyo aad baan uga xumahay. Maxay kuu xidheen? Ma garanay waxaa laga xidhay. Waxaa la yidhi maaragtay tuug baa too khaayin baa tahay. Haye, iminka sideeta, ma fiican tahay? Haa, waan fiicanahay. Haye, dad ma maxaan kuu qabtaa? Ma soo galaysaa? Ma imanaysaa? Anigu waan ku mido, waan ku waaye. Haa, waan imanaya. Bes haddaba laissez-passer-gaagii, waraaqadahaaga adiga ninkaas safaaraddaa nii diyaarinaysa, tigirhkii nina yakaa nii diyaarinaya. Jabuuti kaalay, Jabuuti baan ku wada hadlaynaaye. Okay, saabay wax u dhaceen. Tigirhkii baa lay siiyey anigii magaciisii Fuwaad Axmed Sawaaxili. Laissez-passer-gii baan soo qaadanay. Toddobaadkii dambena maaragtay waxaan ka degayba Jabuuti. SDST bay sugaysay. Nin colonel oo Isaaq, magaciisii baa iga baxay, Ilaahay inuu nool yahay inuu dhintay ma garanayo. Markaas ahaa le colonel de la sécurité, wuxuu ahaa in SR, RS, renseignement généraux, ninkii xakumay. Ii sheega ninkii xakumay in 91, 92, 91 baan jecelahay. Ninkii xakumay ii sheega ee Isaaq, le colonel de renseignement généraux yaa madaragtay iqaabilay oo aéroportka iga soo doonay, Axmed iyo mooyaan. Okay, kadib wuu soo qaaday, wuxuu igeeyey maaragtay muqbaasadihii marka Avenue 13 ku taallay. Halkaabaan muqbaasad ka cunnay. Kadib wuu i qaaday, birogiisii buu geeyey, qoraalle iyo sheeku ila galay isagii nin kaloo abtigaya oo reer Cali Sabiixa oo aan jecela markaas commandant erjeega oo furlabaha. Taariikhdaydii markay akhristeen iyo wixii aan soo galay iyo waxaan u socday saan u socday, waxay madaragtay yidhaahdeen: "Suldaan Cabdalle Dabarkaale, taariikhdaada markaan aragnay iyo halgankaad ku jirtid, waxaa tahay un général sans troupe." Magacaas halkaa iga soo baxay, erjeega ii bixiyey. Ninkaa Furlaba iyo ninkaa Isaaq ee colonelka yaa ii bixiyey oo yiri: "Hadalkaaga iyo taariikhdaada markaan eegno, siyaasaddaada iyo halgankaaga aad wadid iyo dadku sayna kuu fahmayn reer Jabuuti, reer Jabuuti sayna kuu fahmayn, ya waxaa tahay un général sans troupe." Ilaahay igama dhigay maaragtay, imanka Ilaahay haka dhigo oo ku bedelo un général avec un troupe ou des troupes hadduu Ilaahay. Wayna soo socotaa. Meel ku qora, meel ku qora, meel gashada. Général sans troupe Suldaan Cabdalle Dabarkaale hadduu 91 ahaa, aujourd'hui en 2021 Suldaan Cabdalle Dabarkaale insha Allah wuxuu noqon doonaa un général avec ses troupes oo xoreynaya Jabuuti, inakoo indhihiina ku arkayo, oo xoreynaya abtigii Lieutenant Fuad Yuusuf Cali hadduu soo gaadho, haddaan soo gaadho. Waa mid markaa see wax u jiraan. Marka hadalka aan wato waxa weeyaan aan taariikhda nii galay, similitude-ka aan isku eegnahay Ismaaciil Cumar Geelle oo Suldaan Cabdalle Dabarkaale xabsiga Harar geliyey, Uu Ilaahay ka soo saaray oo raggu Ilaahay xabsiga geliyey, Suldaan Cabdilla Darkaale xabsiga geliyey, iyo kioo katiinad ku xidhan loo keenay oo iyo kala xidhay. Anigana hotel four star la dhigay Harar, Ras Hotel. Fuad Yuusuf Cali markaa, Ilaahay cumrigiisa iyo caafimaadkiisa haddaayee. Waxaa cajiiba, waan isku eegnahay anigii Fuad, waan isku eegnahay.